Markaad dalkiina ku laabataan, qolaa idinla soo ordi doonto balwad oo idin dhihi doonto qaadka cuna, oo idin dhihi doonto maaragta xashiishka caba, oo idin dhihi doonto calaqa caba, oo laamiyada taagan oo qaranka ciidanka qaranka Soomaaliya inay burburiso banaanada u taagan. Qolaa qarash ku bixinayso, khawaarijaa qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Waxaa laidinka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas, cadowgiina koowaad aa ka dhigataan. Balwad wax la yidhaahdo iskuma ogin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Codka aad dhegaysanaysaan ama muuqaalka aad u jeedaan waa wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabduqaadir Nuur Jaamac, oo meeshaan fariin aan uga dirayno haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Mayland iyo warbaahinta SMC. Wasiir, waxaa tahay nin Digil iyo Mirifle u dhashay. Cabdiqaadir Nuur Jaamaco, waxaa lagugu tiriyaa ama lagugu tirin jiray dhallinyarada ugu firfircoon mustaqbilka Soomaalida, gaar ahaan dadka ka soo jeeda dhulka webiyada. Way kugu han weynaayeen, laakiin shaqada aad ku jirtid iyo matalaadda aad haysid dhibaato ayay ku tahay dadka Soomaalida iyo gaar ahaan qowmiyadaada aad ka soo jeedid ee Mayland. Waxaan ula jeedaa magaalada Marka xisaar baa saaran, dhibaataa ka jirta, ciidamadii waa la shirqoolay, lamber 50 ayaa lagu laayay iyagoo usii jeeda, kala bedel ayaa lagu sameeyey. Wallaweyn weeraro ayaa saaran, dad ka soo duulay Shabeellaha Dhexe ayaa dul jooga oo raba inay gubaan oo laynaya. Adiguna wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, ciidamadii Digil iyo Mirifle oo dhanna intaad qaaday baad waxaad geysay Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, Galmudug, meelahaasaa ku shubtay. Meeshaasay ku dhimanayaan, ay ku baaba'ayaan. Deegaanada adiga aa ka soo jeedid oo Shabaabka uu goosgoostay, isla markaana dhibaato ay ku hayaan aad og tahay, waalidiintaada, walaalahaaga, ehelkaaga, eedadaada, ciidamadii inay xoreeyaan uma ogolid. Annagu waxaan ognahay dabagalka aan samaynay, baaristeenna, in ciidamadan hadda jooga gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa Baay jooga iyo kuwa Bakool jooga intaba xiriir aad la samaysay ilaa iyo Gedo, wixii Digil iyo Mirifle oo dhan aad ku tiri: "Aniga warkayga yeela, sida aan raba aan idin adeegsado." Jaamacow, nin Digil iyo Mirifle u dhashay baa tahay, wiil Raxaweyn baa tahay. Ciidanka walaalahaaga inaad adeegsatid ma xuma marka danta guud aad ka shaqaynaysid, midda aad adigu matalaysid, haddii deegaanka ay xoreynayaan, haddii ma arkayse macnihii khawaariijta deegaanka dhibtay ay ka sifaynayaan, haddii isbaaraystayaasha ay ka dulqaadayaan isbaarada ay ku hayaan dadka reer Mayland. Laakiin sidaasi ma yeelaysid oo waxaad leedahay: "Ciidamow, aniga iga amar qaata, isla markaasna isbaarada sii adkeeya." Nimanka isbaarada u dhiganaya dadka reer Mayland ee ku soo duulay beeraha ee guryaha ka cashuuraya oo guryahooda nolosha macnihii ku gubaaya iyagoo ku jira dadka, waxaad leedahay kuwa wax gubaaya caawiya oo kuwa isbaarada ka qaadaya deegaanka ha caawinina. Ciidamadan hadda jooga Marka ilaa iyo lamber 50, saraakiil aadan la hadlin ma jiro, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, sida annaga aan soo xaqiijinay. Wayna kaa diideen, adigoo ku yidhi macnihii shaqada aniga la ii soo diray ee Hawiye ay ii soo direen in Shabeellada Hoose aan qabsanno, in stateka maamulka la burburiyo, in maqaarsaar aan geysanno, in ma arkayse macnihii aada la dagaalantaan Digil iyo Mirifle waxay jiritaankooda ku taamaya, igu garab siiyaa dhahday. Waa loodin weyday. Dhallinyaradii waxay noqdeen dad qadiyadda ku weyn oo federaalka Soomaaliyeed ku jira oo hadda Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool ilaa iyo Gedo daadsan. Marka haddaan kula warramo, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, walaalow, wasiir gaashaandhig baa tahay. Laascaanood dhib baa lagu hayaa, mas-uul baad ka tahay. Puntland askarta ka dhisan amar ma siisid, qaybaha ma kala beddeshid. Dhulkaagi adigu aa matalaysid, wasiir walba meeshiisuu matalaya. Ciidamadii dhulkaagii ka soo jeeday, walaalahaagii waa soo qaaday, waxaad geysay Galmudug iyo Hirshabeellaa geysay. Meeshay ku dhammaanayaan, ay ku baaba'ayaan, magacana waxaa iskale dadka deegaanadaasi iskale ayaa magacana qaata oo shaqo kuma le Digil iyo Miriflaha meeshaasi ku dhimanaya. De macnihii sadaqad u baahan deriskaaga Macnihii lama siiyo, ma arkayse, macnihii qof koyta ah. Ciidankan Digil iyo Miriflaha adigu aad qaadaysid oo aad qalqaalinaysid oo aad leedahay Hirshabeelle iyo Galmudug soo aada, meeshaas soo banneeya, oo aad leedahay maamulkiini la dirira aad leedahay. Wasiir Jaamacow, aan kugu noqdee, maantay matalaadda adigu aad haysatid Digil iyo Miriflaad ku heshay RRA da halgankii loo soo galay oo Imbagati iyo Jabuuti wax lagu soo qaatay baad ku joogtaa. Haddii shalay dhulkan marka la qabsanayay Salbalaar ay qabsanaysay siday u qabsatay hadday tahay, maanta Digil iyo Mirifle matalaadda adigu aad haysid ma haysteen. Marka meeshii matalaadda aad ka helaysay, nin walba deegaankiisuu difaacanayaa. Daarood deegaankiisuu difaacan, Isaaq deegaankiisuu difaacanaya, Hawiya la kadaalika. Oo ma arkayse adiga Digil iyo Mirifle ah, aaway kaalintaadii? Ilan meesha iskama aadan imaanin, dhulka kama aadan soo bixin. Maxaa adiga walaalow, nin dhallinyaraha tahay, Digil iyo Mirifle keliya maxaa kugu diray? Maxaad u rabtaa in deegaankaaga iyo matalaadaada aad u baabi'isid? Maxaad u doonaysaa in ciidanka ay u burburiyaan systemkooda oo markaasi kadib dadkan qaxooti looga dhigo? Maxaad u rabtaa ciidamada Digil iyo Mirifle intoo lasoo qaado Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle iyo Galmudug in lagu daadiyo meesha ku baaba'aan? Maxaad u rabtaa? Maxaad adigu asaagaaga dabadhilifka aad ugu tahay dadkaagi, hooyooyinkaagi dhalooy iyo dhaley dhabta ilmaha ku sida oo debigaasi lagala daba dhankaxay oo buushadooda iyo qoryahooda iyo xaabadooda? Maxaa rabtaa haddana in dib intoo waddada loo istaago laga cashuurto, lagu kufsado? Maxaad u rabtaa? Su-aashaas iyada ah si walaaltinimo leh waxaan u weydiinaynaa wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare academic Cabduqaadir Nuur Jaamac. Cabduqaadir Nuur Jaamacow, maantay dadkaaga gurmad bay kaa rabaan. Gurmadka ay kaa rabaan waxaa weeye Wallaweyn waa lagu soo duulay, wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, dad qabiil ah tuutaa dowladda wata ayaa hadda kaba hirig isbaaro dhigtay. Cabdiqaadirow, kama hadlaysid. Waa yahay, Marka iyo lamber 50 ciidamadii hala qaada inta la yidhi ayaa shirqool lagu dhameeyey. Kama hadlaysidoo adigaaba lagu soo diray oo Hawiye ay kuu soo direen. Waa yahay, deegaanadaada tuulo tuulo u gudbi karta male, meesha ukumaha ay dhigteen Al-Shabaab waa iyaka. Marka walaalow, maskaxda inaad soo celisid soo ma wanaagsana? Ma arkayse dadkaaga inaad u naxdid? Adduunka taariikh baa haraaya. Berri ka saa dambe waxaa weeye kursigan waa ka tegi kardhaa, shacab baad mar kale noqon kartaa. Soo ma wanaagsana macnihii dabadhilif intaad ahaan lahayd nimankii shalay ku soo duulay dhulka Mayland intaad shaqaalo u noqon lahayd, ma arkayse in dadkaagii aad difaacdid? Soo kuuma roona aa wax la qabtid? Ilan iyagaa wax ku noqon kartaa. Hindo Culusow in ma arkayse aad guursatid si kursiga wasaaradda gaashaandhigga lagugu haayo, in ma arkayse macnihii gabar lagu siiyey aad u burburisid dhulka Mayland oo Habar Gidir ah. Warheedha, waa la isguursadaa, dadkoo dhanba waa ehel iyo qaraabo, haddana nin walba deegaan buu matalaa. Dowladnimada waxbaa la isku darsaday. Dadkaagaa wax ku noqon kartaa, waxna ku noqotay, iyagaa ku difaaci kara. Laandheeraa ka dhalatay, Digil iyo Miriflaa tahay, dadka doorkooda kan ugu badan. Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, sooma wanaagsana maskaxda inaan gadaal u soo celinno oo odayaashii lagu daalay ee dabadhilifka ahaa macnihii in aadan la mid noqonin, taariikh wasaqaysan aadan ka tegin? Dhallinyaradan maskaxdooda xorowday oo wax walba fahamtay, furimaha ku jira, maantay raba deegaankooda inay difaacdaan. Soo ma wanaagsana jaaniskan hadda aa haysatid inaadan ku burburinin dhallinyarada, macnihii matalaad dhaba aa siisid, Digil iyo Mirifle mid uu kuu noqdo? Sow kuma wanaagsana? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa walaalkeenna wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Fariintan waxaan u malaynayaa inay gaari doonto. Jaamacow, balqol intaa geshid, qalin iyo buug qaadatid, keligaa isku dhifso 500,000 in Baydhabo bil keliya ay ku dhimatay 1991-dii, 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii deegaanadan lagu duulay, wixii lagu dhigay bakaarihii la gubay. Ma arkaysa dhalinyaradii 70 70 inta la isugu xidhay iyagoo dembi lahayn loo tooganayo, Salbalaar ay samaynaysay. Bal dib isugu noqo iyo webiyadeennii oo dadkeennii laga cashuuraayo ilaa iyo haddana birmadka loo yahay, adiguna horgal lagaa dhigtay. Waanadaasi hadday ku deeqdo wax ku qaado, haddaysan ku deeqinna dee nim ay macnihii naadadii Muuse Saamir ay u yeedhay tii Nebi Muuse uma yeedho calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, geeridu firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday